Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan noogu soo xirmaan. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Dabcan Chelsea ciwaanada weli haysata. Haatan waxaa soo baxay inay ku dhowday qaadashada Wesley Fofana kadib markii ciyaaraankan heshiiska shaqsiga ay la gaareen, waxayna u bandhigeen toddobaadkii inuu qaatay 200,000 oo pound. Sidoo kale dabcan 5 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa Chelsea. 21 jirkan dabcan muhiim u yahay sida Daily Mail ee daabaceyso, laakiin caqabada jirta waxay tahay Leicester City ayaa ka diideen dalabka koowaad oo gaaraya 60 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano uu dabcan kasoo xigtay shabakada lagu magacaabo L'Equipe. Blues waxaa leeyahay intaas dabcan kuma hakan doontay, waxay diyaar u yihiin diyaariyaan dalab cusub si ay dabcan Leicester ugu gudbiyaan, sarena ugu qaadan lacagaha ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Wesley Fofana. Inkastoo Leicester ay ku doonayso 85 milyan oo pound difaacan tayada wanaagsan, haddana Chelsea waxay aaminsantahay ugu badnaan 70 milyan oo pound inay kusoo qaadan karta Wesley Fofana. Sidoo kale qodobka gossip gudaha Ingiriiska ugu weyn waxaa haysa isla Chelsea, maadaama wadaxaajo toos ay la bilaabeen kooxda Barcelona oo ku aadan qaabkii dabcan looga iibin lahay Frenkie de Jong. Ciyaaryahankana Barcelona waxay ku doonaysaa 85 milyan oo euro. Blues lacagtan ay ka go-an baxshaan sida Athletic ay daawaceyso. Chelsea waxaa le xitaa haatan Frenkie de Jong wuxuu doorbida inuu ku biiro kooxdan halkii uu ku biiri lahaa Manchester United, sida Metro ay soo daabaceyso. Markaan fiirino coveriska Ingiriiska, waxaa ku xadhan ninkii CR7 ahay oo laleeyahay khalaas way kaga dhamaatay Manchester United kadib markii shalay weerar culus ku qaaday macalin Ten Hag. Ten Hag wuxuu dhahay dhaqankii Ronaldo uu sameeyey dhammaan ciyaartooyda Manchester oo bilowgii toddobaadkan iska tageen ciyaar Old Trafford United ku ciyaaraysa qaybta labaad, ciyaartooyda la bedela guryahooda iska aadeen. Ten Hag wuxuu leeyahay dabcan hab dhaqankaas wax la aqbali kara ma ahan, ciyaaryahan dambe oo dabcan tillaabadaas sameyn karna ma jirto ka dhawaajiya noocaas ah. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leedahay CR7 oo awalba Manchester United inuu joogo rabin iyo hadallada macalin kasoo yar waxay keeni doontaa in ninka Manchester uu ka taga, laakiin lama oga sida uu ku tagi lahay. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda dabcan ciyaartooyda Premier League oo iska dhaafeen gebi ahaanba jilbaha dhulka la dhiganayo si ay dabcan ugu garab istaagaan dadka madowga ah ama dabcan Black Lives Matter ololihii ku aadanay ama cunsuriyadda lagu sameeyo dadka madowga ah. Waxaa laleeyahay hadda waa la joojiyay Premier League, jilib dhulka lama dhigan doono, laakiin ciyaaraha muhiimka, dhacdooyinka waaweyn sida fiinaaladii waxaase laga yaabaa in dabcan la muujiyo in midabta koorka laga soo horjeedo. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, saaxiibada qiimaha badan, aan sii wadno ciwaanka ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka Chelsea dabcan ku dagaalamaya Cesar Azpilicueta inuusan ka tegin xilli ciyaaraanka muhiim u yahay, laakiin wuxuu kusii dhawaana ku biiritaanka Barcelona sida Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United wadaxaajood kala duwan waxay kula jirtaa kooxda Salzburg qaabkii looga iibin lahaa weeraryahanka 19 jirka lagu magacaabo Benjamin Sesko, sida Sky Sports ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Bournemouth waxay gacanta kusoo dhigeen goolayaha Brazilianka ee lagu magacaabo Neto oo 33 jir ay kasoo qaateen kooxda Barcelona, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea ayaa la sheegay ciyaaryahankada Levi Colwill inay u ogolaan dhankaasi Brighton inuu aasi uu tijaabo caafimaad u maro. Brighton toosa lagu iibina markii heshiiska difaacan ay ku dhawaaqda Brighton kadib ayay soo fasixi doonaan kooxda Marc Cucurella, sida Football London ay ogaatay. Dhinaca kale Ivan Perisic oo sana 3 jir xagaagan kusoo biiray kooxda Spurs wuxuu sheegay kahor intuu soo aadin waqooyiga London inuu la tashtay saaxiibkiisa isku dalka yihiin Luka Modric oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Spurs. Talada Modric uu siiyey waxay Spurs inuu ku biiray xagaagan, si bilaashna wuxuu kaga soo tagay Inter Milan, isaga The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona waxay doonteen daafaca dabcan Isbaanishka lagu magacaabay Inaki Martinez oo u ciyaara Athletic Bilbao, 31 jir ah, laakiin ninkan waxaa dultaal 80 milyan oo euro, sida Marca ay daabaceyso. Ugu dambeyntii sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Arthur Melo, 25 jir ah. Waxaa la sheegay Juventus wuu ka tagayaa ciyaaryahankan, Valencia amaha ku qaadan doonto. Juventus markay kiiskan xaliyaan waxay doonayaan Jorginho oo 30 jir ah inay kooxda Chelsea kasoo qaataan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro? Barashanan caadiyan wuxuu saaran yahay kooxda Barcelona. Naadigan waxaa laga rabaa qasnadan isku dheelitiraan. Horyaalkan wuxuu bilaaban doonaa 13-ka bishan Agosto. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leeyihin waxaa qasab ah in Frenkie de Jong laga takhaluso. Ciyaaryahankan waxaa la xitaa haatan wuxuu diyaar u ku biiritaanka kooxda Chelsea si Barcelona u helaan 85 milyan oo euro, laakiin De Jong keliya kooxdan kuma filne. Xitaa waxaa la sheegay qaar kamid a ciyaartooyda kooxda sida Gerard Piqué iyo markii la fiiriyo Sergi Busquets, xidiga badan oo kooxda sii joogayaan waxaa la dhahay mushaarka dhima. Madaxweyne Laporta culayska haysta waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu qiyaasaya dakhliga guud ee Barcelona soo gaaray soo geli doona inuu gaaray xagaagan 667 milyan oo euro. Waxay isugu jirtaa dabcan heshiiska ay la galeen kambaniga Spotify adeega online-ka bixiyaan oo ay fanaanada xayeysiin ugu sameynayaan, iyo sidoo kale marka la fiiriyo stuudiyaha kooxda la iibiyey iyo qalabaad kala duwan la iibiyey. Saa darteed dakhliga guud Barcelona rajeynaya wuxuu ahay 667 milyan oo euro, laakiin lacagtan.
Waxbaa ka dhiman oo sanadka dambe lacaga soo geli doonaa ku jirto. Waxay dhaheen guddoonka La Liga Spain, lacagta haatan haystiin way ka yartahay dakhliga la raba Barcelona inuu soo galo. Sidaa darteed kooxda Barcelona waxaa ka dhiman difference gaaraya 150 milyan oo euro account-kooda inay kusoo celiyaan ama dakhliga guud uu noqdo. Marka 150 milyan oo euro iyo horyaalkooda dabcan wax yar ka dhiman bilaabashadiisa, way adagtahay meesha laga keeni lahay. Waa in De Jong la gadaa, waa in ciyaartooy dib lagu laabtaa mushaarka ay dhimaan. Sidoo kale, daawadayaasha, haddii ay jiraan waxyaabo kale Barcelona ee leedahane, waa inay sii iibiyaan. Marka waxaa Laporta shaqo culusa u taala si lagu diiwaangeliyo ciyaartooyda muhiimka uu soo qaatay kahor intuusan bilaabanin horyaalka. Dhinaca kale, markii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, iyagana waxay leeyihiin Barcelona oo qaadan duulaanka ugu dambeeyay, maadaama ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Labadan ciyaartooyba qandaraasyada Chelsea kula jiraan waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ninkii ahaa dabcan Bernardo Silva, loolankiis waxaa kusoo biirtay kooxda Paris Saint-Germain oo Portugiiskan doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan, halka Barcelona ay aaminsan haddii ay De Jong fasaxaan in Bernardo Silva ay soo qaadan karaan. Shabakada caanka Marca markii aan firin, waxay coverka siiyeen ay ka hadleen ciyaartooyda saxiixda xagaagan la sameeyay gudaha La Liga Spain inay ciwaanaha qaadanayaan kuwa Faransiiska ah oo lacaga qaaliya ku fadhiyaan. Aurelien Tchouameni kale waxay kusoo qaateen Real 100 milyan oo euro, wiilka Monaco ka imaaday. Barcelona ayagana 60 milyan oo euro waxay kasoo bixiyeen Jules Kounde. Sida guudna waxay leeyihiin labada kooxood awoodda badan xilli ciyaareedkan way ishubeen, ayadoo Madrid waxaa leeyahay dabcan lacag fara badan aysan ka bixin, Tchouameni lacagta ugu badan ka bixiyeen, Rudigerna si bilaash kusoo qaateen. Sidaa darteed Marca waxay leeyihiin sida caadiga labadan kooxood ayuu loolanka La Liga Spain ka dhexeyn doonaa. Waxay kaloo shabakadan qodob kasoo qaateen Barcelona doonatay Inaki Martinez oo Bilbao u ciyaaro, balse waxaa loo sheegay inay bixiyaan 80 milyan oo euro, taasoo kooxdan layaab ku noqotay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana fiirina shabakada caanka AS, ayagana maxay soo daabaceen? Waxay jaraa'idkan soo daabaceen ninkii Luka Modric ahay oo tababarka Madrid iska wato, wuxuuna diyaar inuu sii wato bandhigiisa ciyaareed inkastoo 36 jir uu yahay. Modric wuxuu rajeynayaa 12-ka bilood nagu soo fool ama xilli ciyaareedkan cusub inuu kaalintiisa qurux badan u qaato, Madridna dabcan ciyaaraha uu kaga fariisto. Marka ninka Modric ahay weli wuu soo taagan yahay sida shabakada AS ay daabaceyso. Bal markaan tagan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Maanta Juventus haysta sababta Filippo Kostic gacanta kusoo dhigi rabaan oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt iyo sheekooyin kale lasoo daabacaya. Gazzetta dello Sport markii aan fiirin, waxay marka koowaad ku bilaabeen Juventus oo gacanta kusoo dhigan Filippo Kostic, difaaca garabka bidix kaga ciyaara Eintracht Frankfurt oo Serbian ah. Waxay ku qaadanayaan 12 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo lacago kale ay dabcan gadaal ka bixin doonaan. West Ham United waa lagu guuleystay loolanka ciyaaryahankan. Kadib waxaa le markii dabcan Kostic soo xareeyaan, Leandro Paredes ayaa u xigi doona Paris Saint-Germain u ciyaara sidii ay kusoo xareyn lahaayeen. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport dhaheen Gini Wijnaldum oo Roma ku sugan ama Roma imaanaya si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaryahanka markuu Roma ku biirin, waxaa leeyahay dhanka dabcan Roma culays waxaa soo saari doonta Spurs oo ka doonaysa Nicola Zaniolo, weliba Conte si gaar u dalbaday. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, oo weerar ku qaaday Kalidou Koulibaly. Wuxuu dhahay ninkan Africa oo idinuu qiyaamay, wuxuu dhahay shakhsi la aamini kara ma ahan, lacag fara badan oo naga doortay. Hadalkaas dabcan aad iyo aad waxaa u dhibsaday Victor Osimhen oo kooxda Napoli ku sugan, Afrikaano hogaamiye ah. Marba haddii ciyaartooyda Afrikaanka ninkan uu caynayo, waxaa la leeyahay Osimhen ma sii joogi doona Napoli. Kalidou Koulibalyna xagaagan wuxuu ku biiray kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen macalinka Milan Stefano Pioli, istaraatiijiyada xilli ciyaareedkan degsada waxay tahay horyaalka si adag inay ku bilowdaan oo bandhigooda marnaba hoos inuusan u dhicin, maadaama xilli ciyaareedka horyaalka ay qaadeen waxay doonayaan inay kooxaha iska waabiyaan. Sidoo kalena Charles de Ketelaere, wiilka Milan ku cusubna, tababarku bilaabay. Pioli wuu ka helay wiilkan tababarka uu sameynayo. Dhinaca kalena waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Inter Milan macalin Simone Inzaghi wuxuu u bagay ciyaaryahanka Aslani oo xagaagan uu soo qaatay, maadaama qadka dhex uu ka ciyaari karo ama saddex boos oo kala duwan uu buuxin karo. Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen Maurizio Sarri show ayaa dhaheen. Sarri waraysi la yeesheen. Sarri wuxuu dhahay kama liidan uu ka dhawaajiyay daawadayaasha qiimaha badan kooxaha haatan isubayeen sida Roma iyo Juventus iyo Inter Milan horyaalka loolankiis diyaaran unahu ka dhawaajiyay. Maurizio Sarri oo lagu xasuustaa shaqadii fiicnada kasoo qabta Napoli, Chelsea, Juventus, haddana wuxuu diyaar u yahay kooxda Lazio inuu ka dhigay naadi awood badan. Xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay loolanka horyaalka qayban ka nahay. Marka macalin kasta wuxuu taagan yahay horyaalka loolankiisa qayban ka nahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Filippo Kostic oo dabcan noqonaya saxiix xiga ee macalin Allegri uu sameynaya xilli Juventus awoodeeda isku dheelitiran tahay. Ugu dambeyntii markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport kasoo baxa magaalada Torino iyagana waxay ka hadleen coverka siiyeen Filippo Kostic oo ugu dambeyntii Juventus ku guuleysteen gacanta kusoo dhigeen Serbiankan tayada wanaagsan. Sidoo kale waxay Juventus haatan waxay cadaadinayaan ama dabcan pressure-ka ay saarayaan kooxda Atalanta si ay usoo fasaxaan weeraryahan Colombianka lagu magacaabo Luis Muriel. Waa labada xidig uu doonaya Allegri toddobaadkan gudihiisa in lasoo gabagabeeyay, kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan soo qaadashada Leandro Paredes. Waxay kaloo dabcan qodob ka soo qaateen kala tagii Alexis Sanchez Inter Milan oo si xun kala tageen, maadaama ciyaaraanka magdhow la siiyey kooxda isaga tag la dhahay. Wuxuu dhahay ciyaaraanka aniga waxaana xirfadla dhammaystiran guuleystay, laakiin wuxuu dhahay Inter si wanaagsan ma aysan la dhaqmin. Tuttosport waxay ka hadleen qodobka Yurub ee ka hadlayeen ku aadan badbaadinta Barcelona. Madaxweyne Laporta waxaa leeyahay dabcan mustaqbalka Barcelona god ayuu ku wadaa, sababta wuxuu iibiyey dhammaan stuudiya kooxda ay leedahay inta badan, wuxuu ku iibiyey ku dhawaad 85 milyan.
Ilaa 100 milyan oo euro. Wuxuu kaloo iibiyey xuquuqaha TV La Liga Spain shirkad Americano ka iibiyey. Sidoo kale waxaa la ogayay Spotify shirkadaas ay dabcan heshiis la gaaray xayeysiin inay u sameeyaan. Dakhligaas oo idil kooxda Barcelona kuma filno. Weli waxaa le wuxuu gedi doonaa wax kasta oo kooxda Barcelona la xiriiro, sida xitaa wuxuu iibiyey magaca kooxda in la adeegsan karo oo hab ganacsi loo adeegsan karo iyo waxyaabo kaleu sameyn doonaa. Meel kasta oo dakhli Barcelona ka sameyn karta Laporta tilaabo ayuu qaadayaa. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihin Laporta Barcelona god ayuu ku wadaa, khatar badan arrimahan ka dhalan kara haddii gudaha garoonka natiijada fiican laga filaya la waayo. Tusaale ahaan oo kale, kooxda adag Xavi uu dhisay haddii Champions League La Liga Spain ay qaadi waas, waxaa leeyahay khatar badan ayay kooxdan geli kartaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana qodobka baxsan wargeysada oo ku aadan kooxda Chelsea oo si rasmi usoo bandhigay wiilka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka oo ay kasoo qaateen naadiga Aston Villa, qalin ku duuga 6 sano contract eh. Tijaabada caafimaad wiilkan ka gudbo, waxayna Chelsea ku qaateen 20 milyan oo pound, 15 milyan toos u bixiyaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Xidigan tayada wanaagsanne waxaa la sheegay kooxda kuwa Chelsea qayb ka noqon doona, boos u dhacsan doonaa, sida uu shaaca ka qaaday milkiilaha kooxda Chelsea iskala Todd Boehly. Wuxuu dhahay Chukwuemeka amaah laguma dirayo, kooxdu qayb ka noqon doona, wuxuuna dhacsan doonaa booskiisa. Marka waa kala baxnaa, waa official, waa rasmi, Chukwuemeka wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Chelsea. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.